Hal gaari maxaa hal gaari? Intaasoo gaari baan arkay anagu ye macluumaadkii hoose baan oga oo Ilaahay gu ogya war rasaas baa ka daran gaariyada Saar haa, ma waalanta niyow, ma waalanta.
Sifiga qarankaa waa lasoo dhigayba.
Heart break baa nagu dhacay anaga maanta niyow, wadnan gariir iyo hanfariir baa nagu dhacay wallah, si toos ah. Marka in dadka da beenta loo akhriyo oo aanu dadka dejinno mooyaane, horta wallaahi ciidan badan ba maanta naga goostay. Ciidanka Ayuuba noo jooga waa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waqooyi Bari maanta aad moodaa shaxdii siyaasadda inay fahantay. Dee baxasha jeebka gacanta gariyo, waxaan ka baqayaaba arriha laftigiisu inuu isku soo dhiibo maanta dambe. Marka baxashu meel adag bay maraysaa, meel adag bay maanta maraysaa, wallaahi meel adag bay maraysaa niyow. Adigu maanta dee
Dhinaca kale salinta yaa isdhiibay? Dhinaca salinta yaa isdhiibay? Maxaa wax xoga ka haysaa?
Horta wallaahi halkaa waxba kama hayo, laakiin wallaahi arrinta Yube runta marka laga hadlo, hub aan xitaa rasaas dagaal lagu furan oo xabad lagu furan baa lala tegay wallaahaya, oo badan oo lagu aaminay. Qolyahan hartide wallaahi mar bashaar bay nala soo xidhaan qaraacdu. Marka bahashani maanta waa wallaahi xitaa Ceerigaabo lagama seexan baa laygu yiri, Ceerigaabo xitaa lagama seexan. Cabsi awgeed iyo cabsida dadka.
Nin adag baa loo soo goostay, Nin adag baa loo soo goostay.
Nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa, nin adag buu ahaa. Midda kale, istubinimada baadu ka qaadaya Somaliland baa ka darnayd. Baadu uu Somaliland ka qaadaya, lacagta ninkaa loo shubaya akoonkiisa, haddaan jiro kaaga sheekeeyo, wallahi you can imagine, you can imagine. Baad buu ninkan u qaadi jiray weliba. Marka ninkii isagoo baadi qaatay, wixii markuu dhammaystay ee uu xoogaa lacaga ka samaystay buu hubkiina la goostay, ka war. Marka maanta dee qalbada sana jaban, qalbada sana jaban in lagu dulqaatanimayo. Waa idin salaamaya, waa ka baxa.
Waay, Cabdilaahi yaro soo dhowow, Cabdilaahi soo dhowow.
War waan ku salaamaya Jirow, aad baan ku salaamaya saaxiib, adiga, safiirka iyo dharbaaxaba iyo dadkeena daawanayaba. Horta waxa weeyaan arrintan ninkan goostay ee taliyaha hal gaari buu watay oo la goostay. Waxa lasoo bandhigana hal gaari unbuu ahaa, wax kala weli lama hayo haddii
Waa filmaantii beenta maanta la akhrinayay.
Dee u kaadi safiirka.
Dadka Beenta ka daayadanaya.
Safiirka u kaadi.
14 tignika oo Somaliland baa meesha maraya.
Ma marayaan, u kaadi.
Markaasaad weli indha adeeg halka la soo fadhiisata.
Bal na tus weeye.
Nacla warda isxabaala niyow.
Dee na tus weeye, bal aduu na tus.
Na tus maaha.
Warniyo baabuur badan baa soo goostee.
Bal na tusteeda gaarideeda.
Cabdilaahi, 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 ku soco.
Maxaa tignikaaba la soo dhaweyn lahaa? Bal wuxuu ku sheekeynaya ka war.
Waxaa noogu sheekeynay annaga adeer raaca.
Waniyo ciyaalkan yaryare ciro dhalayna waxaasaa loogu sheekeeya, waxaasaa loogu seexiya. Hal tignika xumaan buu ahaa. Wallaahi muu dhaqaaqayn, qorigu ma socon, waxaasaa dadka loogu sheekanaya, ka war. War dadka beenta iyo barbagaadada ka daaya adeerayaal.
Safiirka mudgaya.
Xaqiiqdii baanu arkaynaa, wixii meesha marayay baanu arkaynaa. Adiguna markhaati baad makrobiya ka ahay. Adeerkaa laxmiya hadda Ceergaabay la soo hadlayay, cabsida hayse Ilaahay buu kuu keenaya.
Kow, war anigu ma cabsanay, anigu Warsangeli.
Saree Ceergaabay. Wallaahi oo bilaahi talaa cabsida haysaba wax walba igaga daran.
Anigu habar jeclo filiimiyo habar jeclo maxaa la baqaysaa imika? Laisma gaadhin be.
Maxaa la baqay? Anugu ma habar jeclaa baqda? Waa kaase, anigu weligaba waa dagaaltamaye, anigu gari xalaalan weligaba dhiman jira.
War habar jeclo laisma gaadhin be.
Weligaba gari xalaalan dhiman
War laisma gaadhin habar jeclay de, caad iska dhiga. Dagaal adeer waxba may dhicine. Eeg, kaarayaashii iyo hubkii iyo tiknikadii bay ayaanu ka naqeynaa.
Niyow, laakiin Wiilka Nuux Cumar baad buu qaadayay miyaa?
Yaa.
Bilaahi oo tallaahi.
Wiilka Nuux Cumar baad buu qaadayay.
Garab sare, garab sare, garab sare. Wiilka garab sare ma aragta ee Nuux Cumar?
Ha war
Ilaahay baan ku dhaartay, baad buu qaadayey, baad buu saa u qaadayey.
Ha ha, safiirow u kaadi adeer.
Milyan Milyan.
Dhan oo iba ku taala lagu soo wareegtay oo 12 gaariya.
Wareedhe.
Suuqyada gaari xun baa.
Cabdi Boose.
Wallaahi xero dhan baa
Ah, wallahi.
Wareedhe, hadalka ma weydiisaa?
qoladii waxay iskugu sheekanaya Cabdi Booso, ma garanaysaa?
Weliba baabuur cusub u daaya. Cabdilaahi yar ha dhamaystay, Cabdilaahi yar ha dhamaystay.
Oo weliba G36, G36 ku qortaa, G36 ka war. Weli waa gab wey wallahi.
Hadiyad baad maanta heshay, hadiyad.
Isaaq waa gab.
War
Tani waa tii laga caawa.
Isaaq waa gab. Isaaq waa gab wallahi, isaaq waa gab.
War u kaadiye, u kaadiye Cabdi Boose, u kaadiye maadere. War horta waxa weeyaan waxaad moodaa in nimankii habar jeclo haddii halkaa jiida hore wax ka dhacaanba, war waxay tuurayaan go ay tuurayaan. Waa cajiib weeye. War gobolkan waa gobolkii Sanaag weeye, ma aha in adeer Sool ma aha gobolkani, waa gobolkii Sanaag weeye. Haddii Warsangeli tiknikada qarankaba urursado, meel la tegi maayaan, meel geen maayaan, cidna kuma soo ridi karaan inaad safiirku.
Warsangeli anigu hubba uma qaadanaba, dhanged baanu kaga saarnaa magaalada iyo gobolkaba. Mid baa kuu sheegaya.
Taas waa meeg.
Aan ku dhameynaa, aan ku dhameeya Cabdibooso. Tiknikada maanta lasoo bandhiga waa hal gaari wey.
Arrin fiican buu Cabdilaahi yara karkaraya oo Muuse Ismaaciil daadeeye ha ka dhex. Maxaa tiri? Warsangeli dhegad baanu kaga he halkaa igu soo celiy.
Ukaadi, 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 jiro jirow.
Halkaa igu soo celi. Warsangeli dhegad baanu kaga saarnay Cerigaaba he haye.
Eeg, qarankaba hadday hubkiisa urursadaan baa kule Warsangeli maanta gacanta loogu dhiibo, waan anagu bakoorada qaadano, bakoorada. Wallahi baan inaga inaan hubkaa la tegi karin, wallahi baa ku dhaartay. Waxa weeyaan waxa cajiiba hubkii aan 35 sano, 35, waa male maqlaya?
Kaa Wuu kaa gogo'ayaa, haddaa lagu maqlaa, haa.
Hadda male maqlaya? Hadda male maqlaya? Hadda si haa.
Ha ha.
Okay.
Ha ha ha, madaxweyne, waa lagu balaa Ciro.
Haa, waxa weeyaan waxa cajiiba niyo anigu aan la yaabaa, war 35 sano hubkii aanu haysanay ee qarankan ee kaaryaal lahaa ee suug lahaa baa Dhulbaanta hadhcad halkaa la maray. Cid Garxaj soo calaacalaysa lama arag. Waxa weeyaan Habar Jecla maanta inay ka cabaado, waxa weeyaan hal gaari oo dee nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ahaa oo ragga hubka wata ee waxa weeyaan Samaroon iyo Isaaq bale iyo cid kastaba le la sinaayo hubka, dee waa dee nin muwaadina eeg oo Warsangeliya weeye. Hadduu iska fahmi waayey, dee saa uu Dhulbahanta u goostay u baxay ayuu bixi karaan, wax weyn ma aha. Gaari yaroo lala goostaana dee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxba ka bedeli maayo. Laakiin inaad cumaamada tuurto oo deeshaa sii calaacasho, col hortijabaya aad tidhaahdo, ceeb weeye. Dhaqan Isaaqna ma aha iyo dhaqan Somaliland midna ma aha. Waxa weeyaan rag isguraya. Iyagaba shalay gaadhaa ka soo galay, maantana gaadhaa inaga baxay.
Cabdilaahi, gaari hal gaari ma bixine Cabdilaahi. Ninkana waa la garanayaa, taliska Yubena waa la yaqaanaaye. Xaqiiqda aan isku sheegnay.
Dee ilaa hadda tvdiiniba xataa eg TV eg jiro, tvdiiniba xataa walaa soo dhigay, anuu ma soo dhigin.
Ninkaas
Laakiin baabuurta G36 ku qoran tahay See u siisay ninka Harti?
tvdiina balgal waa hal gaari.
Wallaahi Bilaahi tallaahi hal gaari maaha wallaahi.
Dee ha eg walaal, eg eg, waxna waa iska dhaaran kartaan, waxna waa xaqiiq. Eg tvdiiniba xataa soo dhigaya.
Cabdilaahi, ninkaasu baabuurta uu wato, baabuurta xaafadda marka la eego iyo inta aad siiseen, saddex baabuur oo cusub baa hadda wiig dhawata la siiyey, dhowr wiig ka hor baa la siiyey saddex gaari oo baronuya oo shilkayaal ah oo mid laba dhuumood yahay. Marka cid kasta waa og tahay, taa ku daali mayne.
Ha me inaad eg qof
Taliska Yubena taliska Yubena horta meesha ku fadhiyey, micnuhu ku fadhiyey waxay ahayd xubin weyn oo Waqooyi Bari nusqaan ku ah, oo haddii ay noqoto kastanka, hadday noqoto jiidli iyo hadday noqoto taa kaleba. Marka horta halkaas siyaasad weyn oo adag baa ka soo xarotay marka xaqiiqda laga hadlo. Dadka reer Waqooyi Barina ayar ayar bay israacayaan.
Fiiro, war kalaan ku hayaa, dee war kalaan ku hayaa.
In maanta In maanta ay maamul inay noqdeen oo ay xaqiijiyeen oo dadkii ka maqnaana ay u imanayaan, dee cid kasta waa aragtaa. Dee markii horeba dee dadka reer Waqooyi Bari bay ahaayeen. Nimankan waa niman Hartiya. Warsangeli iyo Dhulbaantana waa hal mid weeye dee, oo dee laba maaha. Warsangeli iyo Dhulbaante hal meel ay ku wada dhibanayeen, waana hal meela siyaasad iyo wax yar bay kale yara baalkaysay. Laakiin Cabdillahi de xaqiiqda isku sheeg, idinku inaad ka muraar dilacdaan maaha. Niman Isaaqa may soo baxsan moogtaa, niman Warsangeliya meesha noo yimi, magarata muraar dilaac laga daaya oo wiilal Hartiya ah.
War horta jiir hadalkaana watay, horta mid baa kuu sheegaya inaad horta ninkan waa nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid ah buu ahaa. De waa nin Hartiya weeye, de Hartiguna Somaliland waa degaan. Haddii hub loo dhiibay, haddii lagu aaminaba, nin ciidanka qaranka ka mid ah buu ahaa. Eg, laakiin qofka eg macnaha meesha in shan gaari iyo hal gaariba baxo uu Somaliland ka goosto, dee walaa macano weyn kuma fadhido. Yacni waa dee waa tignika ka baxday una wax weyna ma aha. Laakiin anigu dee horta waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo Soolba inuu dagaal ka dhaco hadda waanu soo dhaweyneynaa, waayo mucaaradad badan baa gudaha nagaga furan. In jiidaha hore lagu kala qaxo mar labaad oo dagaal cusub bilaabmo ilaa Warsangeli soo gala, xataa dagaalku ballaadho, waanu sugaynaa oo waxa weeyaan
Sool ma annagaa dagaal ka bilaabaynaba annagu?
Waar waan anaga ciidanka Waa buluukaadi ciidanka annaga amarre ukaadi, madaxweyne meesha annagaa fadhina.
War hadal baa noo socdee.
Kolley dagaal ka filan mayso, ka maarmi mayso, maadaama gudaha waxa weeyaan Arrimo badan jiraan dee, waxa weeyaan dhaqaalaha Habar Jeclo horta inaan hoos gelinaan rabnaa, aan hoos u dhacdhicino si doorashooyinka dambe ay dhaqaale burbur badan ugu dhaco oo ay dagaalkaa u galaan. Waxa weeyaan
Waxbaa idinku sii hadhay Habar Jeclo weli, Garxajisow.
Anagu dhaqaale nagama bixin hadda, haddaan bixina dhaqaalaha. Waxa weeyaan dee kolley gobolkii Sanaag dee waa iska foolanaya hadda. Kolley mar haddii ciidama baxbaxeen oo ciidamankiina dhaqdhaqaaq bay ay meesha ka wadeen. Nimankii waqooyi bari kolley fooda waa la istarayaa bilaha soo socda. De dagaalla waanu sugaynaa, anigoo baashana waanu isku habaynay, daroniska waanu haynaa.
Ilaahay sameeyaa Ku dhaartay, Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, Yufle Yufle meelaan ahayn inaan lagu wada hadlayn, ma garata?
badan.
Ilaahay baa ku dhaartay.
Wallahi waanu sugi karaa, waanu sugi
Walaalkeen waa wada hadal baynu ku dhamaysanaynaa, ma siisi 2 daqiiqo, Jiro.
Ku soco, ku soco, Cabdi Basow.
Jiro, xog kale yaablaan ku haya, waa isku wadanaa baashe. Ninkii saaxiibka la oran jiray Kabtan Ayuu, ma garan?
No.
Boos buu soo dhigay, wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, walaalayaal, labadaa gaadhi iyo wixii la socdaba annakaa idiin gudanay, iska dega Isaaqo. Walaalayaal, walaalayaal, qaranku waxba u noqon maayo, mid xuna Warsangel, dad xuna Warsangel iyo caloosshaqaystayaala idin helay, annaka naga suga baabuurta. Waa ka tegey, waa Twitterka mise mid hebel qoobay leeyahay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, xaq baanu u leenahay baabuurta inaan idiin soo gacan gelino ee Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo celino.
Arkee ma Jarteen baa yidhi?
Wareer Bashiir hadalkiisa yara gaadhsiisaan.
Ma Jarteen baa saa yidhi?
Waa wallaahi, waa wallaahi, labada nin waa kurtumada Cumar Maxamed Moogta. Waa wallaahi, qosolka baa iga dhammaaday, hal saac baa qoslayey. Waan ceeb waxaas, wax ayayax weeye, ayayax waa reer dhan weeye Warsangalkaa degan oo guurtiya baa kurtumo yar yar oo weliba sir waxaa ku qoraya ka waran TikTok iyo la imaanayaan Facebook iyo Twitter. Weligay wax ka edab daran waxaa ma arag. Si oran karaa qaranka baabuurta xun laga soo goostay lagu u dhujin mayso, anaga ballan baanu ku qaaday inaanu soo celino. Seebuu uga soo celin karaa? Suuse waxa u oran karaa? Waxaa la dul fadhiya iyaga leeyahay, waxbaa la wada leeyahay. Ilaahay idinku dhaarshay. Marka horta Cumar Maxamuud oo kurtumadina Adhameeyo.
Haa, war inaad ma dhamaysay?
Cumar Maxamuud oo kurtumadina yarar qabsada. Qof reer mahadoo meelaha waxaa ka nacnacday arki maysid. Waa kurtumo, waa kuwana xoolaha loo tirsan jiray, heer Cabdille iyo heer Aadan. Inaan waxaan qabsada, waxaan qabsada, inaan waxaan ma xisho waxaad Xasan Sheikh ugu dalbateen oo baasha
Reer Cabdullo gabdhaha Cumar Maxamuud gudaha. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Wariyaa, waa waxaad Xasan Sheikh bay dalbadeen. Car Xasan Sheikhow, car Xasan Sheikhow, imow hadda waaba socdo Dhuusamareeb iska jooga si qayla dhaar waa ware soo dhaqaaq say ku leeyihiin may waa si kastaba.
Afartii Afartii gaadhi ee Sacad bay la yaabanaayeen. Afarta gaadhi ee Sacad ee afka hore ay kaga xidhan tahay leewarku qab qab u soconaya.
Waxaa shooladaa gelinaya Cumar Maxamed waa May, waxaa shooladaa gelinaya waa kurta Maxamed bay ridaan iyagu.
Wallaahi billahi talaa laba boqol oo waxa kuri.
Waxaa reerkaa shoolada gelinaya war qof reer Mahad waxaa ka quuqlay arki maysid oo dadka nimanka jiinta jooga waa kurtamadaa yaryar yab. Ninka waxar bal wuxuu ku leeyahay Warsangeli xaq uma leh inuu gaari la soo goosto, waa idiin gudaynaa, waa yuhuud xun oo caloosshaqaystayaal Warsangeli. War waxaas caqli ma wax dadka lagu kala dirayo. Sababtoo ilaa Warsangeli waa Puntland, sababtan baran ay ku faanayeen gorma cayde waxaa gaday. Marka niyow, horta taliska guud way soo wareegay, anigu waa soo dhaweynayaa. Gobolka Sool wadahadal baa ka socda, gobolka Sool wadahadal baa ka socda. Beelaha halkaa degan dee meeshaas badna ma leh, dahabna kuma jiro, waxay isku dilayaan waa cawaanimo. Qolada Habar Jeclaan waxay tahay deegaanka sheer maaha, wadahadal baa kan sheerka waa ka bixi doonaa baa u malayn. Marka haddii sheerka ay ka baxaan, wadahadalkaas waa furmayaan, nabadda meesha dadka xoolada waa wada daaqsamayaan. Marka meeshan macdanta ku jirta la isugu imaanaya, meeshan macdanta iyo badda iyo waxaasi saaran meesha la isugu imaanaya. Marka hore inoo wada.
War bal hadalka soo gaarsiinaa.
Sida.
Haa, war horta waan wada salaamaya dhammaantiinba. Niyow waxaa idila dhegeysanayayo, dee waxaad ka sheekeynayseen inaad reyaal waxaad idinku jeceshihiina laabihiina ku farxayaan moogti. Waxaan arkayay rag le gawaadhi badan baa goostay. War hal gaadhi baa goostay, dee kaasina saxaafaduu ku jiraa. Ninkii dee gaadhi kale soo raacinaya ee halkaa soo dhigaya markhaati keenayaan. Dee inaadir waa laga sugayaa qofkii dee iska hadlaya odhanaya wax baan iska odhanayaana. Dee waa wuxuu isagu jeclaystayoo hadalkiisa loo qaban maayo. Taasi waa taa. Ninka Cali Ashkato dee weligiiba Yubbuu joogi jiray oo ciidamada Somaliland buu, maxaan ku rahdaa, ka mid ahaa, Yubbuu joogi jiray. Yubbina waa deegaan Warsangeli. Dee nin deegaankiisii joogay oo intuu xaggaa uga baxay xaggaa kale soo istaagay, Dee anigu wax micnaha soo kordhinayaa ma garanayo. Kuwii kale Warsangeliyey deegaanka iyo joogay ciidamada Somaliland ahaana way joogaan, ma fahmaysaa? Taasina waa taa, waana nin deegaankiisa joogo dee Warsangeli iyo hooyuba dee waa deegaan Warsangeli. Markii horena dee ciidamada iiba joogay Warsangeliga buu ka mid ahaa Somaliland, haddana gaari buu kaxaystay oo dee deegaankiisunbuu hore usii galay, ma fahmaysaa? Haddii uu Puntland galo, dee dowladda Puntland iyo maamul goboleedka Puntland annaga waxaa naga dhexeeya heshiis ah ciddii soo goosata ee Jamhuuriyadda
Puntland wax la yidhahda ma geline, waqooyi beri, waqooyi beri, waqooyi beri buu yidhi ninkaasi.
Balukaadi inaad hayga dhexgelin dee qolkaadu ku eeg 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 inaad ikaadi eeg jirow inaadeer qolkaadu ku furan.
Maxaa maxaa wax rabtaa inaa ka Meesha nacnac kuma hayne, ama naga daga ama mud naga gal, hooyada iyo qolkaba wase.
Ar hooyada annagaa wasnee jilicsan yahay, jilicsan.
Hooyadaadii sharmuutada wase ee Yusraartii basaasada nooca jirta wase.
been baan
Wareer horta halkaa iga dhig, halkaa iga dhig.
ee noo shaqeey jirtay weligeed basaasada nooca Hooyada iyo Puntland ba wase.
Horta halkaa iga dhig.
Maya, waa Puntland maxaa keenay?
Jiro yudka iyo ku gaari yudka ku gaari Jiro, jiro, jiro.
Puntland ayaa la dhahaa hooyada Puntland waste.
War wax Puntland la yidhahdaa adeer anigu ma aqaan.
Puntland ma waxaa jilicsan wanaga Yusra Harti Shalay toole basaasad bay noo ahayd, annaga basaasad noo ahayd, BKM-yada ugu badan isaaq iyadaa noo keentay.
Anigu adeer wax Puntland la yidhahdaa ma aqaan. Maantana Puntland bay u ninkanaysaa.
Hooyadeedii dhillada ahayd aa waste, maantana Puntland bay u niikinaysaa. Yusra shalay basaasad annaga noo ahayd.
Safiirka soo soo heestay Puntland.
Waaya.
Habar jeclay nala qabanaysay, habar jeclay noo basaasisay, maantana waxaa rabtaa inay annaga Puntland nooga sheegayso
Horta inanka yare Macrobi halkan fadhiya wuxuu yidhi dhaqaalaha habar jeclaanu burburinaynaa. Horta risaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala bixiye, biniaadan gacanta kuma hayo. Halka manaan lahay bay horta risaaqadu ka timaada. Adigu se Muuse Ismaaciil baa taho, ubucda nawaaxiga Ceerigaaba iyo xaafada yaryaroo Ceerigaaba gudaheedaad ku noosha. Qasama bilaahi alcadiim baan ku dhaaranayaaye, haddaan caawa amro inaanu ciidan Somalilandna gurmud kugu iman karayn, 700 oo kilomitir buu ku jiraa, 700 kilomitr. Ubucda galbeedka oo dhan anaa fadhiya. Ceerigaabo galbeedkeeda dhanka marka looga baxo anaa fadhiya, koonfur markaad u soo baxdana anaa fadhiya. Iska daayo, wallaahi ciraan ku soo salaami kara haddaan idhahdo halkaasay kugu xidhnaanaya. Magacii Ilaahay, magacii Rasuul baan ku dhaartee. Yacni istaraatiijiyadda dhulkaydaan fahansanayn. Ceerigaabo markaad ka baxdo ee aad waddada qaaddo, waxaad maraysaa almost 500 oo kilomitr. 500 oo kilomitr waa caraha Habar Jeclaa. Shalaytaan lay barya iyo qaad yaroo ina yaro keensada lay lahaa, please ha qabsanina qaad gaarigaa qaadi qaadkee maraya. Caawa haddaan amro gaari halkaa maraya, wallaahi ma jirto haddaan reerhaan u go'aansado wallaahaya. Adiguse waxaad ku dhex jirtaa Harti iyo Habar Jeclo dhexdoodii baad ku dhex jirtaa Macrobiyo. Magicii Ilaahay, magicii Rasuul, Ceerigaaba laguma dagaaltamana. Adigoo Ilaahay baan ku dhaartay calanka waqooyiga xundhurta ku xidhay, xundhurta oo beri dhaanska sida naga Carabtu ciyaara maaragtay, shalal shalal shalal, iyagoo halkaa xundhurta ka ciyaaraya, nash nash nashta adigoo ka siinaya barida baad wallahi kaga fadhiisan lahayd. Magicii Ilaahay, magicii Rasuul, maadaa dagaaltami lahaaba. Bal caawa haddaan idhaahdo Habar Yoonis iyo ha la isku daayo hartida joogta halkaa ha la isku daayo.
Afar abti markaan 4 week magaalada ku jiray ilaa ay Habar Jecla timi magaalada laygama saarin, soo moogid? 4 week baa magaalada ku jiray.
Wallaahi ilaa Habar Jecla Timi magaalada lagama bixin. Nimankana waxaanu ka kari weynay, war magaalada gudaheeda dad shacabaha ha ugaartay. Weli miyaad maqashay qof Dhulbahantaabaa Burco lagu dila, qodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa?
May.
Qof Dhulbahantaa intaanu joognay, wallaahi way joogaan inaan saa loo eegin. Dagaalkoo socdaa baanu geeli hagoogana celinayna oo lagu heshiiyey shirkii Coodale. Somaliland galbeedkeeda ninka ku dhimanayana waa aniga. Etoobiya oo hawdo oo qararo iyo gowla laala dusheeda ninka shalayta ku dagaaltamayna anigu ahaa. Ninka bari ka dagaaltamaya ee Ceerigaabo maalintan soo gala lagu kala baxayna anigu ahaa. War ma hadli kartid aadan, miskiin miskiin dhalay baad halka bay bitay bata. War dagaalka tuurtuurka iyo leebka waan ku tarnaa anigu oo Ilahay igu ogiyey, way igu badisaa Somaliland nin walba aan rado reerkaaga kor. Waxaad ka dhex ekaanaysaa Yusradii aad shalayta ahayd baad Microbia u ekaanaysaa. Miskiin iyo miskiin ku dhala. Yaa kuu soo gurmanaya adiga? Hagaa laga soo gurmanaya, laga soo imanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, belly dance, belly dance baa la yidhahdaa, belly dance. Adigoo xundhurtaa ka niikinaya bad wallaahi bilaahi tallaahi ama isaga dhabta kaga fadhiisan lahayd ama aniga dhabta kaga fadhiisan lahayd. Jiidan Sool ilaa Sanaag, Ceerigaabo salkeeda anagaa daadsan. Guuto walba ninka fadhiyaa baan kuu sheegaya. Xaggeed joogtaa? Afkan baa torotorodaa ka leedahay.
War adeer, Somaliland galbeedkeedana ninka lagu seexday dalkan awoodiisa ahna baawarkiisa ahna waa aniga, wallaahi bilaahi tallah. Kan beri joogaana baawarkiisa ahna waa aniga. War miyaanan shalayto 300 oo tiknika sanad gudaheedii halkaas soo dhigay?
Safiirka oo ashkato maxaa la sii jiray? Baada ayaa sii jiray.
Adeer, de waxan baa baada bixin jiray oo wallaahaya.
Wiilka dhexda ka xidhan ee ashkato ee bakoorta yar wata ee gaaban.
Ashkato baad buu qaadan jiray. Baadii markuu ka dhargayna tiknikadii Somaliland buu furta. War ma waxaan intaa ahayn baan anigu sheegay? War ninkanu inuu 14 tiknikaa la goostay, ma waxaan intaa ahayn baan anigu sheegay? 14 tiknika iyo lacagtii baadda ahayd ee afka loogu geyn jiray buu qaata, halkaasuu ka baxa. Wow, that's the true. Waa wax jira weeye, waa wax dhacay weeye, waa wax caalamka dho arkayo. Halka inaad soo fadhiiso dhaqaalaha Habar Jeclo, dhaqaalaha Habar Jeclo, dambe Ilaahay baad la dagaaltamaysa, Ilaahay baad risaaqada bixiye. Faanka iyo farraqda kaga darta. Ilaahay macbuudka aan ku dhaarta, jiros halkaa ma joogo. Haddaan caawa idhaahdo one day oo keliya baa dagaalka ka sexanaya, hala is arko. One day qori aan leeyahay iyo suug aan leeyahay iyo tiknika aan leeyahay oo ama qara ha lagu buufiyo ama mid kale ha lagu buufiyo, ridi maayo. One day oo keliya ha la dagaaltamo, saacado gudaheed baa Ceerigaaba lagu kala baxaya. One day goof baa shalayta lagugu weeraraya, juuq iyo jabbuu odhan kari weyd aanu ku arkayn. Markaasaad ciyaalkii Ceerigaaba fadhida xabad la dhacda. Hadda waa nin gurigiisoo shacab joogaa bay leedahay. Inanka yaraa garta Naalay Axmed ee lagu dilaya Ceerigaaba gudaheedii shacab buu ahaa, qori ma sidan, rasaas ma sidan, xabad ma sidan. Bannaan baa la isku wariyay. Maxaa magaalada ku keenay haddaad nin raga taha? Raggu tiknikooyinka iyo saanadaha bannaanadaasay isku eryanayeen, maxaad bannaanka uga dagaaltami weyday? Car soo baxa, waa til 3 bilood bu Dhulbahta kula car magaalada kasoo dhex baxa, car bannaan iskeen baa lagugu yiri haddaad nin ragga taha. Saasaad isku kaadinaysa.
Ma Dhulbaata xagga yaabtay? Naalay Axmed keliya joogo wallaahi jifir Naalay Axmed ayaa joogo.
Wallaahi Naalay Axmed oo keliya kuri car soo baxa, annagu magaaladeena dumin mayna, bannaanka u soo baxaa layidhi. Awrku geelu markuu isku kaadinayo weliba saasay kaadhidu farsh farsh farshtaa uga goraa. War waanu isogna warayaa Markoobiyow, halkan waxaad ku seexatay iyo waxaad ku tahay waan la yaqaanaa. Haddaan caawa saacad idigu one day baad sheegaysaa, one hour haddaan kugu fasaxo, magacii Ilaahay, magacii Rasuul, adigoo beri dhaan iska ciyaaray oo saa u ruxaya barida bad walahi hoosta uga geli lahayd. Shalaytaad hoosta kaga jirtay macdallaa, maanta misagaaba nin ku arkaba miskiin miskiin ku dhaca. Shalayta miyaanad hoosta kaga jirin ee aad dhalfada u jaqayn ee aanad baryaana lahayn ee haddii magacii intii bedeleen bay magac kale kuu bixiyeen.
Safir safir meesha ceeriga safir safir meesha
Nacalaad iyo aabahaba ku yaal. Saad Gooja Cadda ka sheekeynaysaa. Gooja Cadda rag baa ku dagaaltamay, rag baa 9 bilood xabadda ka ridayey. Adiguse maxaad kaga xusantay dagaalkii goobaha nafwaaga? Adigu maxaad kaga xunsantay, Macrobio? Who are you? Yaa tahay adigu? Who? Xaggaad joogtay? Haween baad kaga xusnay taariikhda Yusra, inan baad wallaahi kaga xusnay taariikhda dhow. Inan baad waa kuwa kuweenu istirayna Dhulbahanta, wallahi waa kuwaas way furaya, waa markhaati furaya. Maantana ninkaad bilowday Puntland iyo Puntland iyo meel aanan garanayn baad ka niikanaysaa. Maxaa Garawe ku geeyey? Garawe Manaalaye Axmed iyo Dhulbahanta iga qabtaabaad u gasha. Ila dan kale xuduud ma wadaagno, dhul ma wada lihin, meel kale aynu iska soo galnaa ma jirto. Garawe waxaad u gashay Naalaye Axmed inaanay nabaalada, Naalaye Axmed inaanay nabaalada, Naalaye Axmed inaanay nabaalada, Naalaye Axmed inaanay nabaalada. Halkan baad leedahay inaan noolaadaan doonayaayo qabandida iska cuncuno. Qabandi dambe la cunaya no more. Adeer, ciidagarahaagii heesi jiray iyo Isxaaqii ku heesi jirayna waad keensanaysaa, adeer, ee fanaaniinta ku ahaa. Halkan baad odhanaysaa jilbaha aasta. Aniguna nabad baan qaadanayaa, saaxib, nabad baan qaadanayaa. Dhulkayga dagaal ka dhici maayo, xabad qashara laga ridi maayo. Aaggaaga shalaytaad Warsangeli 15 kilomitir buu dhul ku bixiyey.
In la daayo. Galweyto miyaanaad ka soo durkin? Maxaad galweyto uga soo durkaysa? Hooyada aftada
Waa bal hadalka soo gaabay, bal soo gaabay.
Maxaad galweyto uga soo durkaysa shalay?
Soo dhig hadalka, hay 2 saac baad hadlaysaa.
Eyo, eego Saad galweyto intaad ka soo durtay nabad barid, masaad Puntland tagto nabad barida, markaasaa cimaamado waaweyn soo qaadata.
Basku ilaali.
Adeer, kabahaad afka ku soo qaadaysaa. Fahime Quuj, Fahime Yuusuf Quuje waa gabadh landheerada. Ereygay ku tiri waa sax weeyi. Kabaha afka igu soo qaada bay ku tiri, waa absolute, waa hadal jira weeyi. Waayo heedha soolay, heedha soolaydaas shalaytana xinaha faraha ku marsanaysa. Maantana heedha soolay inaad gurto oo beli dhaans gurto oo markay wuxuu gobonnimadu godka aakhira iyo eelkay taalaay.
Iyo abti heestii ha ilaawin. Heestii naalayo baa ka dambaysa, naalayo, naalayo.
Naalayo, naalayo, adigu inaad heesto oo aad mar tagto aad tidhahdo Puntland baan usoo heesaya, oo aad mar halkan timaado oo mar aad tiri halkan u dhunto idhahdo anigu waan diga xumahay, waan diga xumahay, waa qira jabaan waaye. Geeridaanaan diyaar u ahayn adeer, waynu isgaranaynaa saaxiib.
Soo gaabi de, soo gaabi.
Faan iyo farraq halkan lagama sheegi karo saaxib, waa ka bax.
2 saac baad hadlaysaa. Wararta waxa weeyaan waka wuxuu markuu soo gelayay jirow, Ilaahay baa kugu dhaariyay, waad maqlaysa yaa saan u jabnay, sidaan u jabnay, maanta qaranku su u jabay daas wahay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Horta safiirka waa in adeer laba nin oo ilma adeereen oo iskaranaynu nahay. Weligeena daaradu waynu istirayna. Dhulkaad ka qaaday daaradu intaan ka qaadayna waa la garanaya. Saynu isku maaragtay raggu markuu istilana, tusaalahan ku siinayaaye, ragga daaroodna wayna daawanayaan, Isaaq weynana wayna daawanayaan. Halkaa bal maanta ma ii soo saari kartaa nin Garxaj soo leh noo soo heliya Isaaqow? Car bal soo saar wataas adiga oo tigni ka iibsaday oo wax kasta iibsaday oo hub dhaqaale gash wax kasta bahlay ayaa deegaankaaga lagugu yimi. Markii Sanaag iyo Soolba xabaddu ka dhacaysay, nin Garxajisa oo intuu soo istaagay TV-ga yidhi noo soo hiiliya Isaaqow, Habar Awal bariiskaanu ka walaalahayn, Garxajis hiilkaanu ka walaalahayn odhan yidhi, nin Habar Jeclaa waa la hayaa. Weliba hogaankii ninkii ciidanka watay SPB waxaa loo baxay ninkii hogaaminaya kelmaddaa ku dhawaaqay, weliba ninkii ku hogaaminayay waa hogaankaaga wey ayaa saa u calaacalaya ina gumeediyo. Shalay tolo inta xabaddu bilaabinna war ka joogaan idin lahay. Habar Jecla waxaa tiri anaga oo adiga hubka qaranka gebigiisa wada fuulay, suugii, kaarihii, waxba adaa watay, Dhulbaanta waa soo afjaraya baa tiri. War ka daaya, war ka daaya, war rag, war rag, war raggu, war raggu walaal wax ku dhaama male, ka daaya. Bababababababa yaa Laascaanood baa la galay, ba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 . Hubkiiba Dhulbaanta ku wareejiseen, naagee naagu dhaa, hubkiiba Dhulbaanta gacanta uga geliseen. Mataqaana maalintuu Dhulbaanta harti istaagay, mataqaana waxa badda joojiyey ama maanta qoriga qaatay wey oo wallahaya waa kuwa jiiri maqlaye. Maalinta xabadda istaajiyey waa maalinta ninka Habarreys qoriga qaatay, ninka Garxajis. Intii ka horreysay mar ay ka soo galaan xaggan kale, mar xaggan ka soo galaan, mar ay qowracaan, mar xaggan ka soo galaan. Waa adiga calaacal ku dhuftay, afka barar ku dhuftay, tallaayey, tallaayey, Sacad Muuse bariiskeenu ka walaalahayn, Garxajis soo hiilkeenu ka walaalahayn. Maalintan kuu imid ayaa boqodharkeyna kuu xorowday. Nin Dhulbahantahayo faaniya maanta soo dambayso wallahaya. Maalintaasaa waxa weeyaan war maraqaaxyaanu fadhiisan kari weyne, war raggaanu la doodi kari weyne. Eeg markaad ciidanka hogaaminayseen ee dalka haysin adigii Habar Awal heedhe dalka waanu maqaaxyaanu fadhiisan kari weyn. Maalintan dalka qabanayna yaa kaftankii adiga safiirka waad kaftantay. Anaa kaftanka kuu furay safiirkow, anaa TikTok waxa weeye kaftanka kuu furay. Miynaa hadli karayn? 300 oo gaari baa halkaa laga marsaday. Maalintan Sanaa ka saaray Harti aan kuri baxa nacallahu idinku yaal, ka baxa magaalada, een xabad dabada ka geliyey, banaanka layska helay, een boqordarkeenna kuu soo celiyey inagomeediyow. Maalintii baad kaftantay. Ma Habar Jecla kaftami jirtay? Soo dii aad TV ka aad ka calcaali jirtay, goormaad safir aad kaftantay? Soo digii taliyaha iyagu ninkan xaji soo la qabtay maad garanaysaa oo sarkaal oo darajo Faysal Cabdi Botaan watay. War saraakiishida anaga lama qabto. Lix loo madhan baa naga dhashayoo bartaasaa lagu dilaa uu taagan yahay.
Isma dhiiba anaga ninkayagu inagumeediyo. Maantana xabadda waan bilaabayaa, jiidana waa lagu soo banaynaya. Habar Jeclo, cabaad ku dhufaday, waa kane. Kursigana waan kaa ilaalinaya, waa kane. Maxaad samayn? Kursigiina anaa kugu fadhiya, hubkii anaa gacanta kugu haya, taladii anaa gacanta kugu haya. Maxaad samayn? Bal dhaqaaq, wakaas carar, isdhaqaaji wataas. Wallahi cayna baan celinaya Dhulbaantii bilaahi tallah inagumeediyo. Maanta dhinac kasta waa lagaa fadhiyaa, anaad leedahay heedhe, ninna Sanaag ma soo geli karaniyo, miskiin yow. War dagaal iyadoo Soomaaliya hubkeedii iyo cidiyaheedii wataa la soo geli kari waaya Sanaag. Aniga ma waxaad haystaa Habar Jeclo oo afar kurtina saarana oo Isaaq la siman. War anu nin laandheeraa waxaanoo hawd ogaadeen halkaa ka gala, xaggan kalena hawdka kula barina kula dega, Sool kula dega, Sanaagna xooggeeda gacanta ku haya, Hargeysana degan, Burco degan. War laandheeraan anuu dee faraa fiiqfiiqi karaa, wax iska celin karaa. Maanta xabadda uu qaato dib baa loo fadhiistaa. Maanta ninka raxis xabadda qaato, wallahi baa nin hartii kaftaybi karin baan kuna aanu social media ka hadli karin. Maanta xabadda qaato, wallahi yaa moogta aniga waa war sanad baad xabaddu socotay ilaa 2023 ilaa 25 bay socoto. Maalin meedaa kaftamin, hal maalin kaftakeedii muu furmin ilaa 24-kii. Maalintan kursiga fadhiisana kaftakeedii furno, aad sacabka tunteen, ictiraafka baa keenteen, Sanaag baa harti ka saarteen, Boqorarkeen baa soo celiseen. Adeer Safiiro, maantana heedhe anigaa dagaalka bilaabaya. Maxaad samayn? Dagaalka anigaa ku geli.